Almuhiim, laiskuma hayo Kenya inay aqoonsan tahay iyo inaysan aqoonsanayn Somaliland. Ee midda laisku hayo waxay tahay Kenya inay u bareertay in ay isbarbar dhigto Somaliland iyo Jubbaland. Haddii kusoo koobi lahay qoraalkeeda, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ma aqoonsan Somaliland, waxayna u yimaadeen arrimo ganacsi iyo amni, waxbay ahaan lahayd. Qoraalkoodase wasaaraddaasi arrimaha dibadda Kenya waxay sii raaciyeen Jubbaland.
Puntland sababtay u gaari weyday Ceergaabo, ile Ceergaaba magaalo madaxdii ah oo dadka loo soo goobayaa, maxay tahay? Cal meesha la yidhaahdo Calmadow iyo Ceergaabo ma isku beddelan karaa?
62,000 oo qof baa ka soo qaxay Ceerigaabo. Xaggee ku og tihiin oo taladooda iyo waxtarkooda xaggee ku og tihiin?
Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, meel qabiil gooni u degan yahayna ma aha. Waad ogtihiin, Gaalkacayo waa meel la wada degan yahay, wakti badan baa qolaba isku dayeysa.
Haddaan runta laisku sheegin, waxaa laisku sheegaa waa been iyo qiyaali. Qofna deegaanka iskama tago. Qof deegaankiisa hadduu ku tegayo, Dhulbahanta ka tegi lahaa Laascanood oo 9 bilood xabadda ku socotay dhex fadhiya. Waxayna ugu tegi waayeen waxay ahayd markii laga yimaado Somaliland inay ayagu ay deegaan u yihiin reer ahaan. Ceergaano oo la mid. Ceergaano markii laga yimaado Somaliland, waxaa deegaan u ah reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqna isma saarnay Ceergaabo iyo Sanaagba waxaa deegaan u ah Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Waana sababta looga adkaaday ayagoo cagacadna looga soo saaray cadigma Ceerigaabo kooxo nabadiidka markii horeba dagaalkii fidnada la tegay deegaankaas nabadda ahaa 9-ka bilood ay xabadda ka socotay Laascanood. Bismillah, saaxiib beel, soo dhawaada muuqaalkana fogeeya soo meel fog u gaaro. Aan ku bilaabo mawduucagani caaway. Dabayaaqadii sanadka hore keliya kamana dhicin Somaliland isbeddel siyaasadeed. Isbeddelkii dhacay u badnaa, inkastoo ay jiraanba dad ilaa hadda aan aaminsanaynba inuu dhacay isbeddel. Dadkaana qaybaha dhexe mawduucagani caaway ayaan kaga hadli doonaa. Isbeddelkii dhacay waxaa ka mid ah qabaa'ilka Somaliland oo kolkii hore looga bartay inay kasoo muuqdaan miidiyaha ayagoo dagaalamaya, hanjabaya, ujeedkoona ay tahay inay soo gudbiyaan ama inay kusoo gudbiyaanba hanjabaadaasi cabasho markaasi qabaan oo markaa taagan. Haddaba maanta qabaa'ilkaasi rabshadahaasi, buuqaasi, hanjabaadaasi iyo enerjigaasi faraha badan waxay ku bedeleen ayna kusoo bandhigeen ama ay kusoo bandhigayaan cabashadooda buug. Buuggaasi wuxuu soo koobayaa qabaa'ilkaasi deegaankaasba waxaa kaga maqan ama ay ka tabanayaan dowladooda dhexe. Tallaabadaasna markii lagu eego indha caafimaad qaba waa tallaabo bogaadi mudan una baahan la iskaga daydo. Nidaamka Somaliland udub dhexaad waxa uu ahaa qabaa'ilka. Qabaa'il badan waa la arkay tabasho qaba, tabashadoona kusoo gudbinaya mudaharaadyo rabshado wato. Tusaale aan usoo qaadano rabshadihii 2 wiig ka hor ka dhacay Burco. Rabshadahaas waa laga baaqsan karay, inkastoo la oran karo waxay ahaayeen qadar aan la baaji karin. Waase badownimo inay dad kaaga dhintaan, dadna kaaga dhaawacmaan, hantina kaaga burburto rabshado saacado kadib laiska ilaabayo. Beesha Arab inta badan waxaa loo tiriyaa inay ka mid yihiin, iga raali noqda mawduuca la galay, beesha Arab inta badan waxaa loo tiriyaa inay ka mid yihiin beelaha ugu rabshadaha badan. Marka beeshaasi rabshadahaasi, dhagax tuurkaasi, sida ka muuqata shaashadda, haddii ay u bedesheen qalinkani buuggani yaa laga darin. Waxaan arkaya dad surud xumeynaya oo dacayad ka dhigaya buuggaasi cabashada, ayagoo markaa dadkaasi leh buuggan waxaa soo diyaariyay shakhsiyaad. Miyaan ogeen mudaharaadkani rabshadaha wata inay soo abaabulaan shakhsiyaad gaar ah? Marka shakhsiyaadkaasi soo abaabuli jira mudaharadaasi, sababi jira dhimashada, dhaawaca iyo burburka hanti, hadday u wareegeen u agbadasheen buuggani yaa laga faragelin. Waxay rabaan inaad ku qortaan malaa buuggaad qaataaba oo aan dad kaaga dhimanayn, hantina kaaga burbureenba. Aan kasii gudbo qodobkaasi. Ninkan hadda idiin muuqda sawirkiisa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hibilka Faarax, laga gardaran yahay. Waa ninka muddooyinkii dambe dhibaatada ku haya isaga iyo koox yar uu wato gaadiid ku kala safra Boosaaso, Baran iyo Ceerigaabo. Ninkana xalay ayaa lagu qabta Baran, waxaana gacanta ku dhigay ciidamo ka socda maamulka Puntland oo dhowaan la geeyey deegaankaasi si ay u sugaan amniga deegaanadaasi oo muddooyinkii dambe ay qasayeen maleeshiyaad uu ka mid yahay ninkan magaciisa lagu sheegay Hibilka Faarax. Ciidamadan waxay qayb ka ahaayeen wafdi xildhibaanaha oo ay soo direen qolyahani maamulka Puntland. Waxyaaba u tagan wafdigaasi deegaanadaasi soona Baran waxay ahayd inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa muddooyinkii dambe deegaanadaasi ka wadeen maleeshiyaadkan horjoogaha uu yahay ninkan hadda gacanta lagu dhigay ee magaciisa la yidhaahdo Hebelka Faarax, laga gardaran yahay, kaasoo xiriir la leh ama la shaqeeya kooxa nabadiidka fadhigoodu yahay bariga Sool. Wafdigaana maalmihii ugu dambeeyay waxay ku sugnaayeen soonahaasi Baran, ayagoo markaana kulamo la qaatay dadka deegaankaasi.
Waxaa halkaasi lagu weydiiyey wafdigaas xildhibaanada ay horboodayeen su'aalo. Su-aalaha ugu badan waxay ahaayeen la weydiiyey arrinta Ceerigaabo.
Ciidanka Puntland, dadka degaanka Puntland ma wadaaga mise ma wadaago? Waayo waa ognahay haddii ay maqan tahay meesha la yidhaha Gaalkacayo ama haddii ay maqan tahay degaanada kale inaan ciidamadu ka maqnaadeen ama difaaca Puntland ka maqnaadeen. Ilaa 1998-dii waxaa la leeyahay gobol Sanaag magaalo madax wuxuu ahaa degmada Badhan, xaqna uma laha Badhani. Puntland sababtay u gaari weyday Ceergaabo, ilaa Ceergaaba magaalo madaxdii ah oo dadka loo soo goobaya maxay tahay? Cal meesha la yidhaahdo Calmadow iyo Ceergaabo ma isku beddelan karaa haddaanu degaanka nahay? Ilaa annagaa leh dadkii degaanka, waanana ka dhaxaysa. Waxaanu leenahay haddii talena laka weydiinayo labada waxaa qawaacid badan oo xanuun badan oo daqmasho badan oo qaxeedii iyo daadkeedii iyo mawjadaheedii iyo magaxxumadeedii iyo saxaafadeedii intuba nagu dheeraad tahay meesha la yidhahdo Ceergaabo. Haddii aad Puntland wax qabanayso, waxaanu leenahay ka degaan ahaan Ceergaabaha horraysiiso.
62,000 oo qof baa ka soo qaxay Ceerigaabo. Xaggee ku og tihiin oo taladooda iyo waxtarkooda xaggee ku og tihiin?
Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, meel qabiil gooni u degan yahayna ma aha. Waad ogtihiin Gaalkacayo waa meel la wada degan yahay. Wakhti badan baa qolaba isku dayeysa inay qolada kale ka saarto oo ay maamusho, way suuroobi weyda. Waxaa la qaatay lagu wada noolaado. Dastuurka Puntland bay ku jirtaa, waa magaalo Puntland, laakiin nabad baa lagu wada nool yahay. Marka maxaa diidaya Ceerigaabo dowladda dadka intay ku celiso si nabada loogu wada noolaado? Waa sax, dadku laba maamul bay kala raacsan yihiin. Qaybna waa reer Puntland, qaybna waa dad muxuu ay ku absada Somaliland. Mana suuroobayso dadka Somaliland ku absada inaanu ka rarno oo aynu ka qaxino oo aynu keligeen ku noolaano. Saasoo kale suurtagal ma aha inay ina qaxiyaan oo aynu bannaanka in badan ku maqnaano. Waa run, hadda waynu ka maqannahay, laakiin in lagu noqdo oo dadka lagu celiyo si nabada waa waajib. Haddii la waayo waa la tashanaya.
Haddaan runta laisku sheegin, waxaa laisku sheegaa waa been iyo qiyaali. Qofna deegaanka iskama tago. Qof deegaankiisa hadduu ku tegayo, Dhulbahanta ka tegi lahaa Laascanood oo 9 bilood xabadda ku socotay dhex fadhiya. Waxayna ugu tegi waayeen waxay ahayd markii laga yimaado Somaliland inay ayagu ay deegaan u yihiin reer ahaan. Ceergaano oo la mid Ceergaano, markii laga yimaado Somaliland waxaa deegaan u ah reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqna isma saarnay Ceergaabo iyo Sanaagba waxaa deegaan u ah Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Waana sababta looga adkaaday ayagoo cagacadna looga soo saaray cadigma Ceerigaabo kooxo nabadiidka markii horeba dagaalkii fidnada la tegay deegaankaas nabadda ahaa 9-ka bilood ay xabadda ka socotay Laascanood. Haddaba markay timaado nabadeynayo iyo in lagu soo celiyo Ceerigaabo dadka shacabka ka barakacay, taa micneeda maaha shacabkii barakacay inaysan ahayn reer Ceerigaabo iyo reer Somaliland, lana yidhaahdo dadkii reer Puntland ee kasoo barakacay Ceerigaabo. Wax Puntland la yidhahdo ma jiraan. Dadkii ka barakacay Ceerigaabo waxay ahaayeen reer Somaliland abka ab. Barakocdana waxaa sabab u ahaa munaafaqado laga soo tahriibiyey meelo kale. Munaafaqadaasna waxaa ka mid ah isla Puntland ta laftigeeda laleeyahay dadka reer Puntland ee ku nool Ceerigaabo iyo Sanaag wax Puntland la yidhaahdo Ceerigaabo kama jirto. Dadkii dalkan oo Somaliland iska wadaaba Ceergaabe barantan hadda ay ka dhex hadlayaan ayaaba ahba Somaliland. Duruuftaasa keentay inay ka dhex hadlaan, waase la gaari doonaa. Ugu dambeyntina Kenya maanta kama sii xishoon Somaliland. Warqadda hadda idiin muuqataa waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi, waxaana looga hadlayaa safar maanta ku tegay waddankaasi madaxweynaha Somaliland, iyagoo markaana wasaaraddaas arrimaha dibadda Kenya warqadooda ku sheegay inay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya. Safarka waddankooda ku yimaadeen madaxweynaha Somaliland iyo kan Jubbalandna ay kala hadlayaan ganacsi iyo amni kala dhexeeya, safarkoodana ay kala tashadeen sida hadalka u dhigeen dowladda Soomaaliya. Waa sax, Kenya ma ictiraafsana Somaliland. Sidaas oo taana Kenya waxay u laqataa Somaliland si wadan madax bannaan. Somaliland waxay ku leedahay Kenya safaarad. Safaaraddaas waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda u tegay madaxweynaha Somaliland waddankaasi inuu xarig ka soo jaro. Safaaraddaasi xariga laga jarayo waa safaarad mulkiyadeedu ay leedahay Somaliland. Xitaa safaaraddaasi kuma laha Kenya. Soomaaliya hadda ay leeyihiin waxa u aqoonsannahay waddan. Safaaradda Soomaaliya ku leedahay Nairobi waa guri kira ah. Almuhiim, laiskuma hayo Kenya inay aqoonsan tahay iyo inaysan aqoonsanayn Somaliland. Midda laisku hayo waxay tahay Kenya inay u bareertay in ay isbarbar dhigto Somaliland iyo Jubbaland.
Haddii kusoo koobi lahay qoraalkeeda, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ma aqoonsan Somaliland, waxayna u yimaadeen arrimo ganacsi iyo amni, waxbay ahaan lahayd. Qoraalkoodase wasaaraddaasi arrimaha dibadda Kenya waxay sii raaciyeen Jubbaland oo aan maamus ahaan iyo level ahaanba u qalmin Somaliland. Intaana soo xiray mawduucigani caaway, duhuradii maantay soona deegaan Buqdharkayn waxaa ka dhacay dagaal kooban oo laisku adeegsaday ama laisku turtuuray madaafiic. Inta hadda la hayo ilaa hadda ma jirto khasaare nafeed laga soo wariyey dagaalkan maantay madaafiicda u badnaa. Galabtii caawaba deegaankaasi Buqdharkayn iyo inta ka agdhowba waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan, waana suurtagal xilli kasta deegaankaasi inuu ka dhaco dagaal la mid ah dagaalkii bilooyin ka hor deegaankaasi ka dhacay, dagaalkaasi oo ka dhashay khasaare aan yareen.